Dhamaanay.
Maxaa dhammaa midda kaa koreysa waxa daqiiqad ka bacda magaciisigaa soo weydii dadkan.
Gabar sare ma dhamaatay? May gabar sare.
No, labadan qofood iga weydii, labadan qofood iga weydii.
Salaadii aatay. Waxay tiri Gabar sire magaciisiyeynta waa
Waa
Waa kaas.
badinayaa magaciisiyeyn badanaa
kaa.
Hadda waa kaas. Hadda marka maxaa dhamaanaa?
keenayaaye.
Marka maxaa dhamaanaa? Waa kaas. Cawada magaciisiyana ku jirayna anaga caawa dhane.
Salaada soo tukanahaysa hee.
GSSA.
Qolkan caawa libaaxa kiraysta marka qolka saddexdiinaba qolka kiraysta marka.
Allah.
Wallahi eeto magaciisiyeynta haddaad Haye, diyaar waa, dhegeyso.
No, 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 no. Qolkan kiraysta marka. Magaciisiyan kiraysta qolkan.
Ani maxaa libaax u dhiiba?
Magaciisiyeynta
Ani waaba joojiyey. Ani waa joojiyey.
eeto magaciisiyeynta haddaa fahmi lahayd.
Waa kaas hadda fiiri, waa kaas hadda wax ka dhamaan.
Wallahi magaciisiyeynta waa yaabe. Caawa waxaa lasoo wada magaciisiyeeyey.
Maama Degan, aniga maxaa iga rabtaa maama Degan? Wax aan fahmaya male maama Degan, aan waa wareera maama Degan.
Maxay sheegay maamutaka iyadu rabtaa?
Dhulka dhigaa layidhi, dhulka dhigaa layidhi kulligood. Wallahi maama Degan dhulka
Ana dhigin, ani waa aamusay, ani waxay dhigin, ani waa aamusay, ani waa joojiyey.
Dhulka dhigaa laygu dhahay dhulka.
Haye, ku soco, ku soco barnaamijkaaga, ku soco.
Maxaa ku soconaa?
Ku soco.
Daqiiqaha dhowt waa magaciisiyaa soo bilaabay waxaa soo Ma wallahi ma aamusaysa, ma aamusaysin.
Waa aamuseynaa, waa aamuseynaa, waa aamuseynaa. Eeto, ku soco. 10 daqiiqa aamuseynaa, 10 daqiiqa ku soco.
Ah. 10 daqiiqa baa maxaa samaynaysa marka?
Magaciisiyeyntii soo xasuusanaynaa.
Hadda waa kaasate, hadda waa kaasate marka. Wax gabadhaan sur hala weydiiyo, gabar sur aniga caawa dhamaga.
Walaa caawa dhan waxaana dhegeysanayna Ilaahay baa nala
Salaadii aadi, salaad salaad oo soo tukanaya.
Akiyo hee.
Ee wax noo sheeg ee Ceelbuur Toobi noo furiyaa caawa dhan waxbaa iswaxyeeyey ma dhegeysan karnay dad isbuuray.
Hadda maya, hadda magaciisiya hadda haddaan fura xataa kuwaanu hadda ima dhaafayaane. Magaciisiya anigu ma aqaan magaciisiyeen, magaciisiyeen iga daba wadan caawa. Baabuur magaciisiyeen, baabuurka xagga fulaa magaciisiyeen, daaqadda waa ka baxday, diracaa loo geliyey, dirici waa ka dhacay, biyo wax lagu daraa la siiyey magaciis. Maxaas ma anigu ma fahansani, been ma sheegi kara anige.
Hadda Ceelbuur waxay isla ogyihiin waaye kor ka goosadee adiga.
Waayahay, hadda waa in magaciis horta soo dhawaada. Caawa waxaa saaran labadana saaran caawa, ma garat?
Caawa magaciisiga rabee dhegtaada qaricina.
Labadana saaran caawa, ma garat? Ha saaraadee ninkaa wuxuu yidhi ha layga warqabo, looyarna ha la ii qabto. Anigu laba maada waa leeyahay inaysan waxaas jirin oo Ilaahay kuma daraatee ay iska tahay hunohono tahana waa laga yaabaa, inay jirtana waa laga yaabaa. Anigu kuma wax aan sheegan bagaarla ahayba. Intaasoo bilood ninkan maxaa loo qabsan waay? Hadda maxaa keena?
Ceelbuur Dadka oo hadeertaan oo jooga Yurubta maaragta abbaay.
Hee.
Marka qosqosol iyo kaftan ka baxno, waxay u barteen lacagaha meeshaan laga dhiibo.
Ha. Haya.
Dadka lacagaha macandarada loo siiyo iyo waxaan la isku dhudhufanayo oo marna qabiilka la xigsanayo, marna iyaga iskood u sameynayaan ee u barteen, ma fahanta abbaay? Qof walba marka ajanduu soo degsadaa.
Haya. Qaadan way baxday miyaa?
Kowda hore ka kowda hore horta marka ugu horeysa inaan maskaxda ka shaqaysiino waayo oo aan dhahno maxaa qofkan marka hore laga rabaa?
Haya waaye haya. Haya.
Qof lacag intuu ku dhaho informationkaaga lacag ku bixi, maxaa keeni kara in asaga loo qabsado? Wax isku imaan kara miyaa?
Aduu kaala sheeg. Haya.
Ninkaan nin shaqaysto dhalinyaro oo ceer qaadani mu ahaa, mase lacagihii asagoo ceer qaadanaya aa lacagtan asagana lagu sii arko dembiga u yaallo? Ilaan qof ma dacweyn karta moogta, iyada maba aqaani u dhihi karaa, waxaan anaa iska laguba dhihi karaa moogta.
Sax. Sax.
Laakiin waxaan rabaa inaan ogaado maxaa ku kalifay inaan qofkan oo la dhaho maxaa la dhahaaye lacagtaaniito uu baxsadayaa dacwo loo haystaa, iyadaa lagu dacweynaa.
Bal ka warran waxaas. Taas maahan midda lagu dacweynaya. Akii maxaa ka og tahay? Dadkan barnaamijka waa iga qaseen cawada, madax waaba waa confusion, waa wareera.
Eedo horta eedo horta ninkan asagaa soo fariistay.
Waa wareera.
Hadda qofkan uu ka hadlaayana ba'na maaha ta'na maaha, ma fahmaysaa? Gabadhan uu leeyahay xaggeedaa la iga soo galay iyo xaggaa la iga yeelay iyo xaggaa laga dhacay, maxay dacweyn kartaa? Istaahil ayadaa miskiin oo homeless ah. Waalintiin adinka. Ninkan lacagtan ay gabar suro sheegtuu rabaa, baleen buu soo degsanayaa, fictan buu xoqanayaa. Marka meeshan waa laysku wada arkay. Qof kasta inuu intuu noo soo fariisto uu noo ooyo, uu noo qiiroodo, waa la wada dareema, fahmaysaa? Marka aniga ma isdhahaya Istaahil baa wax dacweyn karta iyo Istaahil ba Istaahil hadday dad tahay dabadeeday dadan lahayd. Maalin kasta baleen bay deganta, maalinba maalinba meel bay saaranta.
Saahid ma aha.
Haa, marka ma aqaan ani isaga xaggaas uga shakisan yahay, ayagaa ii diray.
Fiiri abaaye magaceedii abaaye.
Ayagaa aada ii dhahay, ayaga xagga u ordi dhahay, waa been.
Been waaye habo hee.
Akiyo abaay macaan, qofka marka la dacweynayo hataa oo dacwo loo soo qabsado, wixii lagu dacweeyaa loo soo diray. Adduunku waa isku mid, moogtahay, meel kastoo la joogo. Waxaan iyo waxaan iyo waxaan oo qalada ayaa samaysay ayaa dacwadan lagugu soo oogay aa laleeyahay, moogta abaay. Waxbamaba noo sheegooye, lacagaan bixiye, qofaa lagu dhegan yahay, qofkaasaa ku dacweeye, qofkaana dembi kuu haysto, taleefankeeda ee ka xaday iyadoo ogeynaa lacag ka baxta. Wax maba la dhihin, wax ma noo sheegin be.
Haye, muxuu dhahay marka asaga? Muxuu dhahay marka?
War been waaye wax.
Waa hadal ani hadda waxaan raba aan sheego oo cidna ay dhegaysanaynin oo cidna aan soo qabsanaynin oo cidna aan soo qabanaynin oo waxa aan niyadeeda ku jirto aan kuu sheegayo oo lacag aan ku raadsanayo noo sheegay wiilkan.
Oo laakiin waxa kale looma sheegin.
Haa, victim uu xoqonayaa.
Maya. Wiilkan abaaye Ani hadda waa isla fahanay.
Victim uu xoqonayaa. Victim uu
Ka waran Ceelbuur, qof markuu ku dacweynayo waa inuu dhahaa qofkan iyo qofkan wuxuu dacweeyey, qofkan sababtuu ku dacweeyey. Iyadoo hadda lacagtii waaye tirmaho ayadii asagaaba noo soo heshiiyey ani dhihi karaaba labadooda aa game soo degay aba ani dhihi karaa, because gabadhan calankeediyaa dhacay, wiilkaana marka muxuu rabaa inuu soo kiciyo.
Ayadana Way kacday.
Haa, asaga wuxuu rabaa ayadii asagoo isla socdaan.
Wallaahi bilaa gabar surra waa i fahantay.
Haa, gabadhan hadda way ka dantay iyada GP waa qol maanta 20 qof joogtay dhex taagneed Ceelbuur oo la diiday in lasoo qabto dadka qolkooda
Gabar surra waa i fahantay.
Ayada?
aan saarnaa. Haa, shuushuu maanta way diidineen, 20 qof, 30 qof ahayn mala soo qabanayo tiraad. Maxay noo sheegaya? Halkaasay fadhinaysaa, meeshaasay fadhinaysaa layiri, halkaasay ku jiraysaa. War soo qabto, way fadhisaa, private ku jirtaa ayay tiri, ma soo qabanaya tiri, xaggaasay fadhinay. Qiimo badan ma laha hadda qoftaan ninkaana marka wuxuu rabaa
War war Ceerbuure, waa idin salaamay, gabar surro.
Baa soo dhawow qurux badane.
Waa kaa qaada soo dhawow.
Macaan badanay, waa idin salaamay, maasha Allah, iga raalli ahaada. Wiilkan saakaya liigu soo sheergareeye, maxaa ku dhacay? Moore maa la dhahay? Moore muuse maheen magaciisa?
Ah.
Maxaa ku dhacay?
Amoore wuxuu yiri in waagaan lacagta uga bixin jiray Istaahil, lacagta uga bixin jiray taleefanka ee wadanka ku cusbeed aa laygu haystaa, maadaama ani sharcigeyga aan ku xiray. Marka waxa ku haysto iyo wixii soo dacweeyey iyo sababta loogu haysto aan garan la'aan, xunoo muu sheegin. Aa laygu haystaa, lawyer ii qabtuu yiraa, lawyer Soomaali Maxmed Daatiin.
Oo Istaahil muxuu yiri marka cusubneeda ugu bixin jiray lacagta?
Haa, lacagihii oo la inkiri jiray oo la isku dhidhiibi jiray.
Oo
Muddo hadda wax badanaa kasoo wareegata, markaas maxaa loo qabsan waaya? Hadda maxaa keena?
Waaba la yaabana waa been.
Waxaa isoo wuxuu yidhi, waxaa isoo wuxuu yidhi maxkamadda ka jooga maxaa la yidhahdaa?
Micnaha waxa micnaha waxa waaye no aniga game lagu dheeli waayey, anaa ii sheeg hawada ka dhacay, adi noo soo deji camal ma jirto, waa wada qaybsanaynaa.
Ah, maxay kuwiinay muxuu yiri? Maxaa ku qornayd waraaqduu yiri?
Waxaa ku qornayd uu yidhi oo ii wacaaya la iiga wacay jaadka midka oo maxkamadda jooga.
Haa.
Aa ii yeer uu yidhi waraaqda.
Lawyer.
Saasaa ku qoran uu yidhi warqadda.
Marka loo yeeray, maxaa sababa loogu yeeraa?
Midda kaleetana wuxuu yidhi Istaahilna waxay tiri anigana waraaqaa ii taalla inaan maalintaas aado because ninkana laydhaha markhaati.
Isku maraa loo wada wacay labadoodaba.
Yes, waa kaas. Maxaa ujeedaa?
Ani hal mid waa yeelaa Ceelbuure, inkastoo dadka informationka qofka ku jiro walaalka ah markuu sheego qofkii wax runtu beentii ajandaha degaya uu GP nagu fiirsado, hadhow asagana sheego intaan sheegnay uu sheegaa barkay idea naga qaataan anaka, ma ogtahay baa dadka ma yaqaaniin markay baxar galaan ee wax sheegaan way ka baxayaan hawada, GP nagu soo galayaan. Anaka
Waakaas waxaa la yidhi booliiskaa haystaa la yidhi, mujeedidoo booliiskaa haystaa.
Waxay tiri kiis baara Istaahil Yiri haa haa kiis baara haa haya.
Booliiska waxaa lagu haysan karaa laba wax. Fiiriya Ceelbuur. Dhegeyso. Laba waxaa booliiska ku haysan karaa iyadii asaga.
Isbaraha.
Hadda annaka adduunyada afraad iyo meelahaas aan joogno dadkan la dhaqanay, ceertii ay qaadanayeen inay labadoodaba qariyeen oo ceer ay qaadanayeen oo social media lacag ka helayeen ay qariyeen, marka income waaye social media, income weyn waaye. Iyada hadda ka horaa lacagteeda looga gooyay hataa, ma xasuustino in la yiri income badanaa kusoo galo social media, wiilasha ay dacweyn lacagta laga goostay.
Hee dhahde, ayadaaba dhahde markaa sugi waayena gabar sure ayadaa soo fariisatee maalmihii la ceersanayo oo la riboodayo, waxay tiri lacagti ceyrta aheedna waa layga jartay, TikTokii aan wax ka helayana waa kana ummada Ilaahay igu kiciyey, xaggeen aadaa? Derbiga ma seexdaa? Homeless ma noqdaa? Gaalada ma raacaa? Ninkii oo idhaho ii sheeg anoo derbi fadhiyo soo bax idha xataa waa iska raaca ay tiri. Ma ogeyna way duubanta codkaas.
Haa, barkee Ceelbuur.
Yaa, warba ma ogidin.
Okay, iyada haddii iyada saas looga gooyey.
Wiilkan asaga waxaa lagu soo raaci karaa, asagana ceeruu qaadanaya, lacagtan badanna iyadu ugu qornaa oo wuu qariyey, iyadaa hadda ku sheegtay hadba isagaba ceeruu qaadanaya inay
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa, Saasaa laga yaabaa.
Idhagaysa marka. Idhagaysa marka, waayahay, idhagayso. Tookada hadduu wiilka oo ugu bixiye haddeer lacagahan tirada badan oo marba mar galaya, yaa ugu bixinooyo?
Hadda waxaa uga bixinaya qaamo qashiirka kii ka weynaa.
Ninkeeda. Ninkeeda, ninkeeda.
Qaama qashiir asaga ma la daynaa marka qaama qashiir?
Qaamo qashiir.
Isaga xataa wuu ku jiraa kiisa.
Qaamo qashiir wuu fiiri, ma ku jiro qaamo qashiir. Qaamo qashiir hadda inay shaqo la'aan ku dhacdo ma ogiye. Qaamo qashiir waa shaqaysanaya, lacag dowlad ma qaadanaynin. Maxaa kugu dhacay qaamo qashiir?
Okay.
Guri dowladna kuma jiro, ruumaydu nin carab la ahaa.
Eedo, kanba wuu yidhi, kanba wuxuu yidhi cayr ma qaato, waa shaqaystaa buu yidhi.
Hadduu shaqaysto Hadduu shaqaysto, fiiriya, example, ani hadda waa shaqaystaa abaayo.
Shaqadaydii baa xataa.
Adiga haddaa i tiraahdo jeegayga ii sarif, bangigaaga iigu qari, lacagtaada dhanaan kuu safe garayn karaa, bangigaan kuu gelin karaa. Markii ani dowlad wax ma ka qaato, waa shaqaystaa, laguma xisaabin kara lacagtayda. Ma fahanta abaay? Laakiin qof masaakiina oon shaqaysanin oo ceerta hal shilin hadday kaa soo gelayso, shilin kale saving laguma ogolo. Adduunka dhan caan waxaas ka yihiin. Ama lacagtan asaga uu iyada u safe garaynaye, asana kaar caafimaad iyo wax la siinaye, uu masaakiin iska dhigay oo iyadana ay ku dacweysay.
Haa, waa laga yaabaa.
Oo gabar surooy, waxaan ku weydiiyey dee, soo kii yiri ma aha qoriga qiiqiis waa la isla tuuraaye, gabadhan kale horaan tuuray aniga bis waay, waa iga dhamaatay, mar aan dhoweyn buuba dhahay saas. Maxaa kusoo laabtay?
Hadda dacwo laigu soo furuu yiri, dacwa igu soo furantay.
Haddaa dacwada lagu soo furay wiilkan.
Qofka sawirkan sameeyena ha ku noqdo Ceelbuur, sawir fiican noo soo sameeye. Garbi chikinka garbi dhinaaba ka dhamaadee, maxay tahay sawirkan?
Sawir fiican iisoo samey, orod bax aawo.
Garbaha wuuba dhamaadee.
Gabar surooy.
Sawir fiican, sawir fiican iisoo
Garba dhamaade waay.
Gabar sure.
samey eeda.
Aaway bahashii la cuni jiray oo weyneedaa la waayey. Chickenki sagaalka xabo waa la waayey.
Eeda sawir Eeda, sawir fiican iisoo samey eeda, sawir fiican eeda iisoo samey.
Wax badanaa la waayey.
Daraad waxay dhehaysay Rashka ka haray
Ceelbuur haye.
Haa, waa fiicanahay.
dhahaya. Rashka igu haystaa, rashka ka haray dhahaya, rashka kama haraayo tiri, habeena kama haraa, maalina kama haraa, waa jeclahay tiri.
Gabar surooy.
Alla yaa xasuusta markay live soo gashay?
Wallaahi.
Live ma ahaneed hadda, live maba soo gashay, meel live ay saarneed may soo gelin ayada. Markaas waxay tiri wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaaliya ninkaasaad igu nacdeen, mar dambe male. Mar dambena waxaaba la arkay iyadoo ninkii la niikanayso. Qofka maxaa lagu qori?
Habeenkii ee Jarmalka xafladda la aadaysa cidiyaha soo xiratay ma oged? Duhurkiina way ka dhaaranaysay. Sheekay ku nacay.
May labada video baaba la soo dhigay after Labada video isa soo dhigay Soomaali, after iyo before ay kasoo dhigeen, kaasaan fiirsaday.
Haraayay tiri hadda kama haraayay tiri.
Way baaba'day horta, way baaba'day, been ma aha.
Hadda kama haraayay tiri iyadoo iyadoo lugeynaysa gabdho waxay dhaheen intee u socotaa istaahile maanta shaqa u socdaa shaqo.
Ceelbuure ninka odayga ah waxaa lagu haystaa Sharcigiisa wuxuu ku rajisgareeyey kaarkeeda bangiga.
Hanoo sheegtee. Ya.
Haya.
Ila dhageysta.
TikTokeeda wuxuu ku rajisgareeyey baasaboorkiisa uu wadanka ku joogo iyo sharcigiisa intii waagi ayada
Ee sharci maba ninku sharci ma haysto ku dhahay, ninkaan sharci maba qaadanoo ku dhahay weli.
U haystaa travel document iyo wuxuu haystaa sharci oo dhowr sano ah, ma fahanta?
Maxaa lagu gareynaa? Haya.
Uu wadanka ku joogo, baasboor weyn weli ma qaadanin, waa u xareysan yahay. Marka sharcigaas waa gabadha intaa sharci la'aantaheed uu meesha ku rajisgareeyey, lacagtana PayPalkiisa kusoo bixin jiray. Hadda ma fahamta?
Haye, marka what's the problem marka saas deeb sameeyey?
Waa fahma haa.
Marka Yurub waxaa ka jira sharci ah lacag yar oo hadday meel kaa soo gasho waa in canshuur laga bixiyo.
Haye.
Dee muuska wareejiyo uu dhaho qoftanaa lacagta iska leed, ani ma lahayn ayada.
Waana inaa
Asaga marka Asaga marka laakiin wuxuu sheegay hal qof aan ula hadlaynaaye wiilkan inuu dowladba lacag ka qaadan uu
Waana inaa sheegtaa.
Ifka soo dhawo.
shaqaysto.
May, wuu qaadanayo, wuu shaqaynayo, wuu qaadanayo, lacagtaana ma la rajisgareynin.
Haya.
Qolyaha canshuurta waay. Marka dowladda la sheegayo waa kuwa canshuurta. Ayada markii la baaray waxaa soo baxday inuu PayPalka lacagta ugu soo dhaceysay inuu wiilkan ku rajisgareyn lahaa. Intuu wiilka ku rajisgareysan yahay warqadaa loo diraya, maxkamadaa loo diraya. Kuwa canshuurta waa waxa maxkamadda la koraayo.
Okay, wiilkan wuu shaqaysanayay.
Hadda ma fahamta?
Ma fahmin weli. Hal waxaan rabaa inaan naga dhaadhiciso.
Ma hadli Ma hadli karaa?
Haa baba.
Maya, siinaa abaayo.
Hadla sug maanta hal mar
Kuwa lacagaha bixiyo ayadana ceerta way qaadanaysay.
Waa ku siyaha gabadhan Aamina markay ka dhamaad qaado.
Ayadana ceerta way qaadanaysay.
Isagana waa qaadanaya.
Asagana lacag uu qaadanaya. Kolley waxaa maleynayaa in waa shaqeynaya u dhahay, laakiin ina ceertaa laga yaabaa.
Ha, laakiin asaga hadduu shaqaynaye, sidee ceer marka iyo shaqo loogu lahaana arrintaas? Maba oga ninkan waxa soo galay wax kale.
Gabar surooy warshadu ka shaqeeyaa
Fiiri.
Maya, gabadha gabadhaa noo sheegaysa, gabadhaan waxaa noo sheegaysa.
isaga dhowr jeer anaa
Ifka.
Abbaay, ani hadda Denmark deganahay, fiiri.
Ifka ifka siidaa.
As
Haddaan business samaynayo waa inaa canshuurta u sheegaa.
Hadday lacag meel kale iga soo gasho, income kaleento, waa inaa canshuurta ka.